Ku soo dhawow channelka warbaahinta Alool TV. Fadlan subscribe saar si mar walba aad warar iyo barnaamijyo xiise leh uga hesho halkan.
Waxaa si toos ah uga bilowday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer roobabkii guga oo si weyn loo sugayay. Haddaba qaar ka mid a danyarta ku nool xaafadda Aktoobar ee magaalada Burco oo roobabkani ay saameeyeen ayaa waxay caawa ka dareereen guryahoodii ay u hoyan jireen kadib markii biyo ku soo jabeen islamarkaana gudaha u soo galeen. Waxaanay arrintani u sababeeyeen dowladda hoose magaalada Burco oo ay dhowr jeer cabashooyin u gudbiyeen si biyaha looga jebiyo, balse codsigan ayaan dowladda hoose waxba ka qaban. Markani ma aha markii koowaad ee cabashooyin la xidhiidha danyarta iyo dayaca maamulka dowladda hoose ee Burco uu soo ifbaxo. Bulshada ku nool Burco ayaa si weyn u saluugsan waxqabashada iyo tayada maamulka DHB.